Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya oo noqotay in ay u kuurgasho, baadhisna ku samayso dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankaasi Dacawale ee deegaanka markaa madaxweynuhu hogaamiyo ee Cagjar oo u geystay bulshada halkaasi ku dhaqan, isagoo oo ku xasuuqay ciidamo kala duwan. Xogtaasi ay baarayeen iyo dabagalkaasi ay u socdeen ayaa waxay ka yimaadeen caasimada dalka. Hay-adda oo isku duuban oo dhinacyo kala duwanna ay markaasi la socdaan howlwadeenadeeda qaarkood waxay ka soo saareen iyagoo markaasi jeelasha ku abaaday oo ay noqotay meel ay jaanay cidhib dhigaan markii la waayey ama ay dadkoodii ku qoreen in ay dadkaasi geeriyoodeen, in loogu tegay jeelasha meelo aan laga fulayn oo loogu talagalay in dadkaasi lagu xabiso. Haddaba dhibaatadii uu ka geystay iyo dayicii ummadiisii isku midka ahayd uu u kala eexday ee badhna uu ka dhigay reerkiisii, badhna uu ka dhigay qaar markaasi ka duwan oo ah in markaa la xasuuqo, la laayo, jeela lagu rido, ayaa maanta waxa ay taagan tahay xog ururintaasi in wixii halkaa ay kala tagaan lagu soo taagi doono maxkamad rasmi ah. Mustafe Cagjar oo ah kii dhibaatadaasi ka dambeeyey waxaa soo duulaana ugu qaaday awoodda ciidanka ee uu markaasi madaxda u yahay ama uu madaxweynaha ka yahay, ciidankaasi la yidhaahdo Liyu Booliska, oo u xoog sheegtay maantidii iyo ummaddii halkaa boqol iyo dhowrka kor u dhaaftay ee ilaa ubadka yaryar ee markaasi 2 jirka, 13 jirka, 7 jirku ay ku jireen, kuwaasoo aynu ogeen markii aaskoodu dhacayay aaswadareedkii loo sameeyey ayaa xuquuqdoodii markii ay halkaasi ka dagaal galeen. Beeshaasi dhibaatadu ay soo gaadhay ee deegaankaasi Dacwale ayaa waxay noqotay in hay-adda xuquuqal insaanka ee ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya in ay wafdi ballaaran u soo dirto deegaankii iyo jeelasha ku yaala magaalada Jigjiga, taasoo ay markaasi xoog badan kula noqon doonaan dalkaasi Etoobiya magaala madaxdiisa Addis Ababa, taasoo maanta dhibaato ku haysa maxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar, isagoo qayladhaan soo dirtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.